Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada waa mar kale iyo wararkeeni ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Waxaad kala socotaan janalka aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Qodobada aanu idiin haynana waxaa ka mid ah: xaggee ku dambeeyey khilaafkii iyo mooshinadii kala duwanaa ee ka aloosnaa Garowe Dhoobo Daarood iyo Siciid Deni? Faahfaahin kala duwan ayaanu kaga haynaa dhexdhexaadin labada dhinac laga dhex wado. Al-Shabaab waxay doonayaan inay dib u qabsadaan deegaanadii Ahlusunna Waljamaaca ay gacanta ku haysa Gurceel, ayaana ciidan dulgeeyeen. Ayana waxaanu kaga haynaa warbixinno kala duwan oo arrintaasi la xiriira. Qodobada kale ee aanu eegi doonno waxaa ka mid ah eedayn hayna Axmed Madoobe oo wada hadal hoose kula jira Ra-iisul Wasaare Khayre iyo Fahad Yaasiin, maxaase laga filan karaa? Lafta Gareen oo malaayiin dollar ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa. U diyaar garooba, waa mar kale iyo wararkeenni ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Waxa aad la socotaan oo aad ka daawanaysaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe oo nagu soo bir, muuqaalkan la sii wadaaga asxaabteenna. Soona dhawaada daawadayaal. Maalmihii dambeeyey waxaa si aad ah indhaha loo hadalhayay oo socday khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland, waxayna labada dhinacba ku guuldaraysteen inay isfahan ka gaaraan 25-ka bishii Oktoobar kulan ay ku yeesheen aqalka madaxtooyada ee Garowe. Haddana mar kale wadahadalsiin ayay ka dhex wadaan qaar ka mid ah ismada dhaqanka ee Puntland, madaxweyne ku-xigeenka iyo xubno kale oo doonaya in heshiis wanaagsan ay dhinacyadu gaaraan. Madaxweynaha Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa khilaafkoodu ka bilowday kala shaki soo kala dhex galay kadib markii guddoomiye Dhoobo Daareed uu safar ku tegay magaalada Muqdisho, taasoo ay madaxtooyada Puntland u aragtay mid iyada halis gelin kara, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saaxiibada madaxweynaha Puntland ayaa si gaara u bilaabay loolan ay xilligaa doonayeen inay xilka uga tuuraan guddoomiyaha baarlamaanka, balse waa uu fashilmay kadib markii uu soo baxay xilligii loogu talagalay ka hor oo warbaahinta iyo baraha bulshada aad loogu faafiyey. 26-ka bishii lasoo dhaafay Oktoobar ayaa khilaafka bannaanka usoo baxay markii madaxweynuhu ka carooday su-aal weydiin ka dhacday gudaha baarlamaanka oo la weydiiyey, taas oo sababtay in garsoorka Puntland xeeraalintu ay dacwad ku soo oogto mudane kasan baarlamaanka. Laakiin guddoonka ayaa iska diiday arrinta, waxayna sheegeen inaysan jirin wax heshiisa oo dhex maray xukuumadda iyo baarlamaanka oo ku wajahan qoraal ka yimid xeeraalyaha Puntland oo la doonaya xasaanada looga qaado mudane Cawl Xasan Daad oo ahaa xildhibaankii su-aasha weydiiyey ee madaxweynaha Puntland 26-ka bisha markii uu furmay kalfadhigii baarlamaanka, ayna tahay in cod loo qaado qoraalkii dacwadda oo ay si sharci darra ah ku sifeeyeen, go-aan sharci darra ah aan idhahda ay ku sifeeyeen baarlamaanka Puntland kadib markii ay codeeyeen. Wadahadalsiinta cusub oo ay garwadeyn ka yihiin ismada Puntland qaarkood ayaa dadaal lagu bixinayaa sida meelmar looga dhigi lahaa wada shaqayn rasmiya, balse warar hoose ayaa sheegaya inay jiraan dad badan oo arrinta kasoo horjeeda oo ay ka mid yihiin saaxiibada madaxweynaha oo arka halis kale iyo in xilligan heshiis lala galay gudoomiye Dhoobo Daareed. Qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha oo la rumaysan yahay inaysan jeclayn wadahadalsiintan waxay u arkeen in wadahadalku fursad u yahay dhanka gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobo Daareed, waxayna doonayaan meesha ka saaraan ka hor inta aan la gaarin 20-ka bishan oo ah marka uu laga doodi doono heshiisyada wadanka Imaaraadka Carabta ay la gashay Puntland oo ay ka mid yihiin kuwii hore ee DP World iyo kuwa cusub ee airportka magaalada Boosaaso, maxjarka iyo korontada lagu wareejinayo. Gudoomiyaha baarlamaanka waxauu dhowaan ka hor sheegay golaha inaysan doonayn in lagu xadgudbo dowladnimada dalka iyo sharafta golaha, isagoo sheegay in waajib tahay in dastuurka iyo xeerarka la dhowro, taasna aysan cidna wax dembiya ugu geysan doonin ee ay ku doonayaan in la dhowro golaha sharaftiisa.
Mudanayaal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii intaa ka dambeeya, sulxi iyo heshiis iyo wanaag oo dhan baynu ogol lahay. Annaga ujeedkeedu wuxuu yahay xasaradna ma aha, dalo kalena ma aha, wax kalena ma aha, wax fogeyna ma aha, wax xumayna ma aha. Ilaahay baa sidaa nagu og. Waa idinka ilaalintiina, golaha ilaalintiisa wey, inaanay dhicinin maalin walba in xeelaaliya ku xigeen mudane uu warqadiisa ka soo qoraa sharci ahayn oo yidhaahdo qodobka u jebiye, kan u jebiye, kan u xukunta. Badbaadada golaha wey. Wax mas-uuliyaddana saareenna wax kale maaha, inaan golaha badbaadino oo ilaalino xasaanadiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo xurmadiisa iyo karaamadiisa wey. Ilaahay baa saa nagu og. Wax kaloo kale aan kalena ma jirto. Sulxi baan ogol lahay, wanaag baan ogol lahay. Hawshaas saasay ku gabagabowday. Wixii kaloo odaynaya, wixii kaloo sulxiya, wax alaala waxaan ka qabnaa ma jirto. Diyaar baan u nahay.
Waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay inuusan jirin khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Deni, isagoo sheegay in hay-aduhu ay kala madax bannaayeen aanay tahay in si wadajira xoogga loo saaro ee dalka loo shaqeeyo. Wuxuuna ka digay faragelin uu sheegay in gulihiisa lagu sameeyo oo uu sheegay in la difaaci doono. Haddii lagu guulaysto in sulux lagu dhammeeyo khilaafka madaxtooyada iyo baarlamaanka ayaa ka dhigan in laga baaqsado mawjado siyaasadeed oo Puntland gudaheeda ka dhaca. Waxaana odayaasha gobolada Sanaag iyo Haylaan ay waqti gelinayaan sida ay u dhici lahayn mooshinno iyo xasarado siyaasadeed in la aado, taa beddelkeedana ay wada hadalsiiyaan dhinacyada oo heshiis laga gaaro. Laakiin qaar ka mid ah dadka sida weyn ugu foogan siyaasadda Puntland, qaarkoodna la xarinayo inay saameyn ku leeyihiin aragtida madaxweynaha Puntland, ayaan doonayn in wadahadal lagu dhameeyo arrimaha taagan, ayna xoogga saarayaan oo keliya in la kala guulaysto oo la wajaho baarlamaanka, taasoo ah xiisad kale oo labada dhinac ee ka dhex abuuri kartaa in ay mar kale baarlamaanka ama loolan culus halkaa uu ka dhaco. Waxay warar ee arrintaa kusoo kordhana waxaad kala socon kartaan wararkeena dambe oo aanu si faahfaahsan uga hadli doono. Warar hoose oo laga helay xagga diblomaasiyadda ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliya, ay ku jiraan wadahadal hoose oo ku wajahan xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo sida labada dhinacba ay heshiis u gaari lahaayeen. Horey ayaa bishii Maarij ee bilowgii sanadkan ee magaalada Kismaayo waxaa wadahadal lagu gaaray Axmed Madoobe, ra-iisul wasaare Khayre iyo Fahad Yaasiin. Hase yeeshee wadahadalka ayaa ka socon waayey dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana madaxweynaha Soomaaliya oo diiday in natiijada wadahadalkaas uu aqbalo. Axmedoobe ayaa doorashadiisii waxay saliftay khilaaf xoogan oo saameyn ku yeeshay dhammaan dhinacyo kala duwan, waxaana arrintaas ay galaafatay in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Axmed Madoobe oo uu ka mid yahay wasiirka amniga Cabdirashiid Janan oo weli ku jira gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wadahadalladan hoose ee ka socda ee xagga diblomaasiyadda u dhexeeya xubno kala duwan oo labada dhinac ka socda iyo xagga isgaarsiinta ayaa la rumaysan yahay in saameyn ay ku yeelan doonaan arrimaha labada dhinac u dhexeeya, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneysaa in ugu dambeynta heshiis ay la gasho Axmed Madoobe, gaar ahaan ra-iisul wasaare Khayre iyo Fahad Yaasiin, oo doorashada 2021 la rumaysan yahay labada dhinacba inay aragtiyo kala duwan ka leeyihiin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa u arka in doorashadiisa hadda taagan ay ku wajahan tahay sidii uu meelmar uga dhigi lahaa doonistiisa ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshihiisa ay aqoonsato. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u arka Axmed Madoobe mid halis ku ah doonistiisa 2021. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa la rumaysan yahay in arrinta ay laba qorshe kale leeyihiin oo qolo kastaaba ay damaceeda gaarkaa doonayso. Axmedoobe, beesha caalamka waxay dadaal xoog leh ku bixinaysaa in wadahadal lala galo oo dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay kusoo laabato miiska wadaxaajoodyada. Haddii taasi ay dhacdana waa mid ka mid ah arrimo waaweyn oo Axmedoobe uu kaga guuleysanayo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladduna waxay taasi u aragtaa midan wakhtigan aysan aqbali karin. Dhinaca iyo haddii aynu eegno magaalada Gurceelna, warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in dadku deegaanku ay walwal weyn ka qabaan kadib markii koox ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay kusoo dhowaadeen deegaano ka mid ah magaaladaasi, oo ay dadku walaac ka qabaan in ay bilowdaan dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Gurceel waxaa gacanta ku hayay 7dii sane ee lasoo dhaafay kooxda Ahlusunna Waljamaaca. Warbaahinta guduhuna waxa ay tabinayaan in maleeshiyaad fara badan oo kasan kooxda xag jirka lagu arkay deegaanada lagu magacaabo Warar Dhuumaale iyo Dhagaxyaale ee duleedka magaalada Gurceel, waxaana horey goobahan u joogay kooxda Ahlusunna Waljamaaca ciidamadooda oo ugu dambeyntii ka baxay markii dowladda federaalk ee Soomaaliya isku fahmi waayeen arrimaha ku wajahan gacan ku haynta deegaankaasi. Wararka ayaa sheegaya jina ciidamo ka tirsan Ahlusunna oo ka baxay magaalada, kuwa oo ku sugan duleedka Gurceel, ayna ka cabsi ka qabaan dagaal halkaa ka dhaca. Ahlu Sunnada Galmudug oo khilaaf toddobaadyo lasoo dhaafay soo jitamay kala dhexeeyey dowladda federaalka ayaa Axaddii gacanteeda waxaa ka baxay magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan. Ciidamada dowladda ayaana bilaa dagaal kula wareegay deegaanada. Sidaas oo kalena Ahlu Sunna waxay ahayd awood muuqato oo qeybo ka mid a gobolada dhexe ka caabiyey Al-Shabaab ka hubaysan ee dagaal kula jira ciidamada dowladda iyo xoogga nabadilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Dad badan ayaana u arkayey in Ahlu Sunna ay ahayd in loo daayo deegaanadaas, maadaama muddo dheer gacanteeda ay ku haysay oo ay kula dagaalantay kooxda xag jirka ee Al-Shabaab. Dad badan ayaana arrintan u arka mid walwalkeeda leh.
Haddii aynu eegno dhanka iyo Koonfur Galbeedna, wararka ka imaanaya ayaa sheegay in madaxweynaha maamulkaasi Maxamed Cabdicasiis Lafta Gareen uu helay in ka badan 10 milyan oo dollar oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay doonaysa inay ku dhisto xarumo maamulkaasi uu leeyahay oo laga hirgelinayo magaalada Baraawe, oo ay ka mid tahay aqalka madaxtooyada oo ah mid saameyn badan ku leh. Lafta Gareen halkaa waxa uu booqday toddobaadkan, halkaas oo kula kulmay dadka deegaankana. Waxa uu sheegay in la dhisayo mashaariic horumarineed oo ay ka mid yihiin marsada magaalada Baraawe, aqalka madaxtooyada, guriga martida iyo goobo kale oo ka mid ah goobaha ay ku shaqayn doonto maamulkiisa. Waxaana uu sheegay inay ka guuri doonaan magaalada Baydhaba ee Koonfur Galbeed oo ay u guuri doonaan magaala madaxda ee maamulka, oo uu sheegay inay magaalada Baraawe tahay. Lafta Gareen waxa uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la rumaysan yahay in miisaaniyadiisa dhaqaale ka sokow dowladdu ay si hoose u siinayso malaayiin dollar si ay doorashada 2021-ka ee nagu soo foolle bisha December ee sanadkan, sanadka soo socda xildhibaanada la xuli doono uu saameyn xoog leh ku yeelan doono. Wararka iyo macluumaadka kala duwan ee arrinta ku saabsanna waxay soo baxayaan xilli maamul goboleedyada qaarkood iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hayaan. Haddii aynu eegno xagga iyo dalka Maraykanka iyo qodobka dibaddana, Donald Trump waxa uu hanjabay diblomaasi Maraykan ah markii ugu horreysay, taasoo loo arkay arrin walwalle. Safiir hore oo Maraykana qaybna ka ahayd qorshaha xilka qaadista madaxweyne Donald Trump ayaa sheegtay inay dareentay inuu hanjabay madaxweynaha xilli uu telefoon kula hadlayay dhigiisa dalkaasi Ukraine. Haweeneyda hore usoo noqotay safiirka Maraykanka ee dalka Ukraine ayaa kulan albaabada xiran yihiin oo ay la yeesheen xubnaha aqal Kongareeska waxay ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay ugana walwalsan tahay hadalka madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhigiisa dalka Ukraine ku yiri: "Hagaag, waxa ay safiiradan mari doontaa wadada kale." Arrintaas ayayna warbaahinta qaarkeed ee dalka Maraykanka ku safireen inuu doonayo inuu shaqada ka celiyo. Xisbiga Dimuqraadiga ee Maraykanka ayaa baahiyey qaybtii ugu horreysay ee codka Trump ee qoraalka laga dhigay. Madaxweyne Trump waxaa lagu eedeynaya inuu isku dayay inuu cadaadis saaro dalka Ukraine si ay u baaritaanka ugu sameeyaan eeda musuqmaasuq oo la sheegay inuu ku kacay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalkaasi Maraykanka ee ninka lagu magacaabo John Biden iyo wiil uu dhalay, kuwaasoo u shaqaynayay shirkadda gaaska ee dalkaasi Ukraine. 25-ka bishii Luuliyo ee sanadkan oo xilligaas ay telefoon ku wada hadleen labada madaxweyne ayaa Aqalka Cad wuxuu baahiyey qoraal aan dhammaystirin oo ku saabsan arrinta, waxaana madaxweyne Trump uu arrinta ku tilmaamay safiiradan qof aan wanaagsanayn. Wicitaanka khadka telefoonka ayaa dhaliyay inuu bilowda qorshaha xilka qaadista Trump, taasoo keeni karta in soo jeedinta xilka qaadista la meel mariyo haddii labada dhinacba ay ku guuldaraystaan inay si rasmi arrinta u maareeyaan. 11-ka Oktoobar qoraal ay bixisay haweeneydan ayay sheegtay inay aada ula yaabtay waxa uu Maraykanku ku hadlay, madaxweynaha Maraykanku ku hadlay. "Ma garanaya waxay ka dhigan tahay," ayay tiri safiiraddu oo sheegtay inay aad uga walaacsan tahay hadalka Trump kasoo yeeray. Labada dhinac marka la fiiriyana sida ay wax ku socdaan, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka mid a dadka sida aadka marar badan u hanjaba oo muujiya ficilada ee muujinaya kuwa aad iyo aad u xagjirsan. Warkii waad kala socoteen bartaana YouTube-ka ku leenahay Puntland Times, intaas ayaan kusoo gabagabayna. Tani kunaga dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeenna falanqaymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.